Qabiil iyo waxaas intaa la gaarinba waxaa waa yaraanteydaba ciila kusoo koray, alxamdulilah. Laakiin waxaas dib inaa u raaca ma jeceli. Hooyada yaraanteeda way igu hami jirtay, waana igu kalsoonay. Duligeed waxay dhihi jirtay, "Ubax naa karti badan waaye." Laakiin waqtiga waaya waxaa waa mukula tashaay maaha. Waa ku qanacsana dhul xaaqaa sheegta, musqul dhaqa dil xataa waa dhaqaani. Oo maanta haddaa hawshaan aa kasal gaara, macalinkayga marka koowaadna inaa umahad celiyo ahayd. Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Qof oo shaqo nooc kala haysa hadday arkaan, waxay dhahayaan, "Hooyo Soomaaliyeed waa carruur lagu soo furay." Muhiim in hooyo Soomaaliyeed aa tahay carruur lagu soo furay, danahaada waa u shaqaysan kartaa.
Ubax Maxamuud Cali waa gabartan iyo yaraanteedii ku soo kortay ciil iyo caloolyow, laakiin Ilaahay u dhaliyey shakhsiyad ku suntan karti, dabeecad wanaagsan iyo afgaabni. Fursadaha nolosha oo aan u hiilinin, waxbarasho la'aan, waxay sabab u noqdeen in Ubax ay maanta makaanika ka barato garaash ku yaala xaafaddeeda intii ay guriga fadhin lahayd bilaa camal.
Magacaygu waa Ubax Maxamuud Cali. Waxaa gabar ka shaqeysa makaanikada. Waxaan kaloo ah gabar ku jirta howlaha isboortiska sida referiga camal. Wax adduunka rag bis loogu talagala ma jiraan. Wax walba dumarna waa qaban karaan, ragna waa qaban karaan. Saa iska dhaadhicsid la waaye. Waxaa aaminsanaha wax walba adduunkeelna aanan qaban karo. Magaala sababtoo ah magaaladeena yacni shaqa la'aanta waa iska jirtaa, laakiin adoo jifa shaqa maku umaahayso, waa inaa raadisid wax allaala. Markaas wax aa qaban kartidna waa inaa qabato.
Intii aan Ubax la fadhiyey waxa aan weydiiyey culayska ay kala kulanto bulshada oo aanay u baranin aragtida gabar ka shaqaysa makaaniko. Laakiin Ubax wax culays ah uma aragto dadka la yaaban gabar ka shaqaynaysa makaaniko, xitaa dhag uma dhigto kuwa inta shaqadan ku arka ee dhaha waa hooyo Soomaaliyeed oo lagu soo furay carruur una shaqaysanaysa carruurteeda.
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Qof oo shaqo nooc kala haysa hadday arkaan, waxay dhahayaan, "Hooyo Soomaaliyeed waa carruur lagu soo furay." Muhiim in hooyo Soomaaliyeed aa tahay carruur lagu soo furay, danahaada waa u shaqaysan kartaa. Way istaagayaan, gabar miyaa, wiil miyaa? Markay arkaan anoo oo gabar oo ka shaqeeyaha way fiiriyaan, laakiin waxaan dhahaa, "Oo caadi caadi iska dhiga camal." Marka ani alxamdulillah waa ku faraxsana shaqada inaan ka shaqaysto. Bini aadan hadalkiisa aan dhag muu dhigo, laakiin saasay tahay ragga Soomaaliyeed iyo haweenkeena way igu dhiirigeliyaan shaqadan markay arkaan anoo qabahayo.
Waxa ay aaminsan tahay makaanikada inay tahay xirfad haddii aad barato aanay kaa guureynin, qofna uusan kaa xadi karin, bale waxay aaminsan tahay shaqada ugu fiican ee la qabtay inayba tahay makaaniko.
100% shaqo ka fiican adduunka inay jirta ma aaminsani. Lacagta markii la tarihayo waa macaan tahay, laakiin markii la shaqeyhayo waxaa waaye way xanuun badan tahay. Waxaa loo dhididin laguma dheefsado. Soomaaliya hore u dhahday, wax walboo qurxoon dhibaataa loo soo maray. Waxaa ka xumaa hore inaan shaqadan u qaba waaye. Markaa soo gala kadib, yacni waqtigii ka dhumay waa ka shalaya, laakiin problem mala. Wax walba waxaa tagta timaadaa ka badanaa la lahaa. Inaan mar hore soo galo waa ii ekaaleed, laakiin waqti jaanis mu wehena yani aan waxaan ku arko. Alxamdulilah, intaa imaada macalinkaana isbaranay, saasaa shaqadan aa ugu dhiirada inaan ka shaqeeyo. Yaraanteeda fursad aa wax ku barta ma helinin, oo maanta fursad aa wax ku barta hadaa heli lahaa, maanta shaqadan ma ka shaqeyn lahayn. Culeysyo iyo dhibaatooyin jiraan. Markay waalidka hooyada iyo aabbaha kala tagaan, ilmaha hadhowti yacni wax u dambey doona waxaa waaye wareer waaye. Marka alxamdulilah, wixii taga tiigsimaad ma lahan. Haddaa la joogaa, waqtiga tago taga mahana. Haddaa waxbarasho weyso, muhiimadda maan inaa guri iska fadhiso. Taatiinkii anoo yar ilaa hadeertaan aa shaqa raadiyaya. 12 sano markaa jiray tima jare aa ka shaqeey jira, sababtoo ah hooyaday waxay farxad ku dareemayso, anna aan farxad ku dareemayo. Ciyaalka timaa uu jari jiray, cidaha dariska oo dahmanka u xiri jiray, sababta wiil wiilo markaa iska taa wax walbaa qaban kartaa maahano. Marka ani wax maba i dhibaanba yaraanteeda ilaa hadda. Waxaa waaye waa waxa arka waa qaban jira, waxna kama faano, sababtoo hooyaday farxad waxay ku dareemayso, anna aan farxad ku dareemayo, aana tuugsahaynin ya aad waddo kalena u maraynin, laakiin waddada tooska u marayo waa ku qanacsana. Dhul xaaqaa sheegta, musqul dhaqa dil xataa waa dhaqaani. Shaqadan ko waxa uu soo galay yacni hooyaday macaanaa jirta. Saa daata ii weydiisaba, dadka garoob miyaa, ilmo maa u joogaan, ma ii joogaan? Alxamdulilah, laakiin waxaa jirta hooyaday macaan. Shaqadan madaxeeda u soo galay iyo ani madaxeega inaa yacni horumar aan ku gaaro, aan ku shaqaysto. Waxaa jiro yacni balamo oon yaraanteeda nafsadeeda aa ka qaada, ilaa hadda muu oofin, laakiin waxaa ku taagana waddada ugu oofi lahaa insha Allahu tacaala. Ridaas maalinta ay iirmoodane aadaa u farxi lahaa, sababtoo ah waalidka qof keligiisa marka hooyada ay kusoo koriso iyo marka hooyada ay aabbaha kusoo koriyaan farqiga udhexeeya maaha. Duruufo dhaqaale awgeed maamada keligeed ay soo koriso. Alxamdulilah, maanta waa kornay, 20 jiraanaana. Marka inaan u shaqeyno oo wax walbo oo annaga aan siino ma ahan markaa waaweynaana inaan ka tagno oon yani ama aan gursano ama meel kale aan aadno. Ani muhiimadeedii targetkeyga ugu weyn waxaa waaye ballantaas hooyaday macaan aan ka qaaday maalina oofiye. Maalintaas waxay noqon doontaa maalinta igu farxad badnaan. Qof walba oo dhalinyarana waxaa leeyahay, waalidka intaa noosha ka duceyso.
Ubax waa qof ku suntan abaalka, waxa ayse jeceshahay inay maalin u abaal guddo.
Macalinka iyada hadda baraya makaanikada. Waxa ayna sheegtay inay jeceshahay ama ay ku rajo weyn tahay inay noqoto qof aan lagu khasaarin waxbaristeeda.
Oo maanta haddaa hawshaan aa kasal gaara, macalinkayga marka koowaadna inaa umahad celiya ahayd. Alxamdulilah, Ilahi horta waa umahad celiyaa. Marka xigtana waxaa umahad celiyaa macalinkayga Cabdi Dooble, marna saaxiibkay, marna garabkayga, marna waalidkayga camal eh, oo mar walba i dhiirigeliyo, oo sida gabadhiisa camal, boqoradiisa camal igugu faano. Maanta inaa heer gaaro asiga nafsadiisa xataa wuu ka jecel yahay. Mar walba wuu i dhiirigeliyaa, wuu igu gubaabiyaa, yacni arrimaha i haysto iyo waxaa meesha u imaado waa u sheegay. Marka waxaa dhaha mar walba waxaa garabkaada ahaa dhaho. Dadka Soomaalida waxaa leeyahay inay iscaawisiin rajaa insha Allah. Qofba qofba ka itaal weyn yahay oo ka itaal badan inuu caawiyaa rajaa insha Allah. Waxaa jirta shan riyo oo oon ka ballan qaado nafsadeeda aan ayada xataa weli inaan u sheegin. Tan koowaad, yacni lacagta ugu horeysa aan helaan ugu qaban doonaa. Tan labaad waxay noqon doontaa inaan xaj ku geeyo. Waxyaaba badan waa u sameyn doonaa, laakiin xajka waxaa ka muhiimsan xajka markaa awoodada gey kartaa maahano meelaha guriga aad leedahay oo yacni kiri iyo wax lagaa rabinin markaa haysatid, xaj iyo waxaas waa aadi kartaa maaha, laakiin meeshaa ku haytid hadday kiri kaa tahay waxa waaye.
Nolosha Ubax yaraanteedii ayay sheegtay in la ciilay si family ah. Waxa ayse sheegtay inay noloshu doonayso inay ka gaarto meel heer sare ah.
Qabiil iyo waxaas intaa la gaarinba waxaa waa yaraanteedaba ciila kusoo koray, alxamdulilah. Laakiin waxaas dib inaa u raac ma jeceli. Dadka qabiil iyo waxaasa ka sheekeeyaa, laakiin waxaa jiro yacni family problem waxa la dhaho. Hooyada aabbaha markay kala tagaan oo kaleeto, yacni ilmaha in qof kaleeto loo dhiiba camal. Hooyada yaraanteeda way igu hami jirtay, waana igu kalsoonay. Duligeed waxay dhihi jirtay, "Ubax naa karti badan waaye." Laakiin waqtiga waaya waxaa makula tashaay maaha. Waalidka markay yani isfuraan oo kaleeto, dhaqaale haysanin, ilmaha waa la kala qaaqaadaa maaha, laakiin dhib ma lahan, wax walba waxaa waa isbedelaan.
Waa gabar makaanikada keliya aanay ka shaqaynin, bale waxaa u sii dheer inay ka shaqayso isboortiska oo mararka qaarkii ay xitaa qabato arbiter ama garoonka dhexdhexaadiyihiisa.
Hal mid yacni Soomaalida waxaa ka codsan lahay shan waxyaaboodba. Soomaalida waa ka codsan lahay, waana kala dardaarmi lahay. Hal laba mid ani ay qusaysaa, sababto maadaama maanta inta aan shaqo ku hayo, waxaa leeyahay dadka oo yacni Soomaalida badankood waxay isticmaalaan, waxaana ka shaqeeyo baabuur waa, waxaa ka shaqeeya garaash waaye. Waxaan jeclaa lahay maanta wax kale mooga baahni inay yacni igu dhiirigeliyaan shaqadan, ay garaashka noo soo camiraan, oo maanta hadalkayga meel dheer oo gaara maahano, si aan macalinkayga ugu abaalgudo. Maanta ma haysta waxa ugu abaalgudo, laakiin hadday dadka oo wejigayga kusoo raacaan maanta inta imaadaan, anna wax aqoonaan ka korosalayo, macalinkaygana waxaa wuu ku shaqaysalayo, maanta waa igu faani lahay. Qof walbana hadhowta tusaale oo noqon lahayd, qof qof kale inuu caawiyo, qof wuxuu awoodo qof kaleeto wax oo siiyo. Midda kaletana waxaa waa yacni qof walbo qofkuu ka itaal roon yahay inuu caawiyo. Midda kaleeto saddexaadna waxaa waa Soomaalida qabiilka inay iska dhaafaan. Dhalinyarta yacni inaa qabiil oo wax oo lagu albaabiyo ma fiicno. Qof walba. Inta kaletana waxaa waa shaqo waa la helaa, shaqo waa la helaa, alxamdulillah. Qof walba waxaa jeclaa lahaa waalidkiisa inuu u shaqeeyo oo niyadda laisku furo. Midda shanaadna waxaa waaye gabdhaha Soomaalida, yani ragga badanaa markay furaan waxay dhahan ciyaalka biil makugu siiyaa, ilmahaygaa kaa qadaa saa 24 sac waa aragta social media waxa ka taagan qabiil, maamo la furay iyo waxyaabo noocaas ah. Waxaa dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed waa wanaagsantiin oo 100% ani waa ay wanaajisaan. Waxaan jeclaa lahay gabdhaha dhanka guurka markay noqoto, faaraxyaasha Soomaalida, waxaa dhihi lahay gabdhaha in loo naxariisto, oo maanta haddaa kala tagtiin cunugeeda inaa biil ku siiso, isku xumaata haddaa rabtiin, laakiin waxa idin dhex yaal ubad waaye. Ceebtiina social media inaana keenna rajayla insha Allah tacaala. Talada ugu muhiimsan aan sii lahay dhalinyarta Soomaaliyeed, qabiilkana aan iska dhaafno. Maanta wax meeshaana dhiga qabiil waaye. Aad
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.